Waa netka, waa taa netka, waa taa netka, wax kama jiraan. Laakiin xabadda maqlaysaan sanqarta.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dagaal u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland ee waxa uu ka bilowday deegaanka Shangees, halkaasi oo xogo badan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo. Sidoo kale Puntland waxa ay xiisad colaadeed ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Garoonkii magaalada Boosaaso ayaa waxaa la wareegay oo xirtay ciidanka BSF ta, iyagoo sheegay in halkaasi wax dad shacab ah aysan kasoo degi doonin, isla markaana garoonkaasi uu noqon doono garoon ciidan oo iyaga u xiran ama xarun ciidan. Haddaba xiisada ka taagan Puntland barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Sidoo kale wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, iyadoo la sheegay in halkaasi uu waan waan la geli doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo maalmihii u dambeysay si weyn u taageersanaa dowladda Itoobiya. Qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii bayra muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
أكل.
برد.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Haddii aan ku bilowno, waxa uu dhowaan dagaal toos ah uu ka bilowday deegaanka Shangeed ee u dhexeeyo Qorlugud iyo weliba Buuhoodle, halkaasi oo la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ay kusoo qaadeen gaadmo ah ciidanka SSC Khaatumo. Laba gaari oo ciidanka Somaliland ayaa halkaasi isku dayay inay weerarka gaadmada ah inay fuliyaan, balse waxa ay kala kulmeen sida xogaha ee deegaanka aan ka helino ay sheegayaan in arbaxa aada xoogan in la gaarsiiye, halkaasna maxaabiisna laga soo qabtay, dhimashay dhaawac intaba ay jirtay, sidii dadka deegaanka halkaasi ay kusoo warramayaan. Jiingadaha cusub ee deegaanka Godob leh ayuu hadda mataqaana dagaalka ayuu ka socdaa sida xogaha lagu soo gaarayo, balse hadda waxaa weeye dagaalku waa socdaa. Wixii insha Allah kasoo korodho halkan ayaad ka daawan doontaa haddii eebayrada kusoo gudbin doonaa. Waayadii u dambeeyeyba waxaa socday saadaal colaadeed oo u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Marka aan saas aan leenahay, Muuse Biixi Cabdi oo tegay Qorlugud wuxuu sheegay in dagaal laga dhargi doono, islamarkaana uu colaad xoogan uu soo wado kuna soo qaadi doono deegaanada SSC Khaatumo, si isaga hadalka uu u dhigay. Balse Muuse Biixi Cabdi markii uu isku dayey in halkaasi colaad uu ka bilaabo ayaa waxaa kasoo horjeestay odayaasha beesha Habar Jeclo oo waayadii u dambeeyeyba waday waan waan iyo deris wanaag inay ku wada dhaqmaan iyaga SSC Khaatumo ayaa ka diiday in colaadaasi xagga laga horiyo. Balse waxaa u suurta gashay in dhankaas iyo Sanaag uu ka suurtageliya amaba ay colaad uu ka bilaabo, inkastoo ay iyadan ay hirgelin. Kadib waxa uu u wareegay dhankaas iyo haddana Awdal oo lagu soo dhaweeyey, halkaasna laga afduubtay ninka xildhibaan Maxamed Abiib. Iyadana wax colaada kama dhicin. Dadka hadda waxaad moodaa inay soo fahmeen Muuse Biixi iyo weliba muddo kororsigiisa iyo waxyaabaha danaha gaarka ah ee uu ka magan yahay colaadahan ee sokeeye ee uu ka abuurayo gudaha maamulka Somaliland. Isla colaadahan laftooda ayaa iyaga laftooda waxay ka bilowdeen magaalada Boosaaso, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba colaad aada u xoogan ay ka taagan tahay. Colaadda Boosaaso ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaad ka amar qaata Saciid Cabdullaahi Deni inay afduubteen wiil ciidan ah oo ka tirsan ciidanka BSF ta, iyagana ay ka jawaabeen oo mid kale iyagana afduubteen. Halkaa markii la kala marayay ayaa waxaa dhacday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso loo diiday qaar ka mid ah ciidan jajaba ama dhaawac ahaa oo u socday magaalada Muqdisho. Taasi waxay keentay gudood ay sameeyeen ciidanka BSF ta, iyagoo maanta la wareegay guud ahaanba garoonka magaalada Boosaaso, dadka shacabkana u baaqay inay ka fogaadaan garoonka iyo weliba waxa u dhow ay iskaga qaxaan, halkan ay noqon doonto xarun ciidan ka bilaabata maanta, wax diyaarada oo civil oo kasoo degi kartana aysan jiri doonin.
Xiisadda u dhexeyso BSF-ta iyo weliba Puntland ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo dhici karta in dagaal halkaasi uu ka bilowdo, iyadoo had ilaahay hadda wax waawaan ah halkaasi aysan ka soconaynin. Ciidamada BSF-ta qoraalka ay soo qoreen ayaa waxa ay sii raaciyeen ama ay kusii sheegeen in garoonkan loo diiday saraakiishooda inay ka dhoofaan, ciidamada dhaawacana in laga dhoofiye ay diideen maamulka ka amar qaato Saciid Cabdullaahi Deni. Saas daraadeedna ka bilaabata maanta iyaga gacantooda uu ku jiro, cid kasoo degi kartana aysan jirin ilaa arrintan xalkeeda la gaarayo. Mana ahan markii ugu horreysay ee garoonkan iyo weliba magaalada Boosaaso ay dagaal noocan oo kale ah uu ka dhaco oo u dhexeeya BSF-ta iyo weliba maamulka Puntland, oo iyaga laftooda dhowr jeer isku waxyeeleeyey magaalada Boosaaso, inkastoo ciidamada BSF-ta ay si weyn ay uga howlgalaan magaalada Boosaaso, deegaankoodana halkaasi uu yahay. Weli waxay si raaciyeen garoonkan uma xayiraan doono cid gooni ah iyo weliba qabiil gooni ah, wuxuu noqon doonaa garoon lawada leeyahay ama wuxuu noqon doonaa xarun ciidan, ayay qoraalka ay kusoo koobeen, ay gadaal kaga soo qoreen. Waa arki doonaa xiisadaas iyadan meesha ay ku dambeyso, waan faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalimadii shalay waxa uu si weyn ugu dhaliilay ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya Soomaaliya iyo damaca Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato badaha Soomaaliya. Wasaaraha ayaa arrintaas ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan ka aqbali doonin Itoobiya damaceeda ku saabsan inay qaadato badda iyo bariga Soomaaliya, ayna la diriri doonaan oo qof kasta oo Soomaaliyana waajib arrintaasi ay ku tahay. Arrintaasi kadib wasaaraha waxa uu maanta uu safar uu ku tegay magaalada Baydhabo oo amnigeedana ay sugayaan ciidamada Itoobiyaanka. Halkaas waxa uu kula kulmay qaar ka mid ciidanka xoogga oo halkaas ku sugan iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo garoonka kusoo dhaweeyey. Waayadii u dambeeyey waxaa jiray madmadow soo kala dhexgalay maamulka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo weliba dowladda Soomaaliya oo fadhigeedu u yahay magaalada Muqdisho, iyadoo Laftagareen u diiday in uu taga magaalada Muqdisho. Taasi ay taagan tahay, Laftagareen wuxuu si weyn u taageeray 25 xildhibaan oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo taageersanaa Itoobiya iyo weliba inay kusii baaqi ahaato Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin 13-kii SYL ee geesiyada ahaa ee Soomaaliya xornimada u horseeday inay la mid yihiin 25-kan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayna garab taagan yihiin shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha intaba. Haddaba Laftagareen ayaa waxaa la sheegaya hadda in loo kala dabqaadayo isagii madaxweynaha Soomaaliya, la doonayana inuu tago magaalada Muqdisho, halkaasna waxyaalo fara badan lagaga hadli doono oo ay ka mid tahay doorashada iyo qaabka loo qaban lahaa iyo weliba Itoobiyaanka iyo sidii la iskaga saari lahaa iyo weliba dabowdhaqa uu hadda beriha dambe uu sameynayo Itoobiya uu sida weyn uu kalsoon yahay in laga soo maydho ayay mataqaanay doonaya. Kolley waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Hadda waxaa socda wadahadal dhex marayo wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.